Maayarka degmada Xudun, Mudane Faarax Cali Ibraahim, ayaa maanta maruu kula hadlayay magaalada Laascaanood warbaahinta waxa uu sheegay inuu ayax fara badan uu ku habsaday beeraha degmada Xudun, isagoo ugu baaqay hay-adaha caalamiga iyo weliba wasaaradaha khuseysaba inay gurmad ka soo gaadhaan dhanka sidii ayaxaasi loo dabartiri lahaa. Waxaa kaloo uu ka warramay inay mashaariic horumarineed ka wadaan degmada ay ugu horeysay si ay u banayn lahaayeen wadooyinka.
Warbixinta kale ee aan kuu sheegay waxaa weeye labada caqabadood oo aan anigu aad haddaan eegay u kuurgalay degmada, labada caqabadood oo igu daran waxa weeye: kow, waxaa daay xilli roobaad baa lagu jiraa, roob baa daay, hogoshii u horreysay baa daday. Waxaa Alla ku saldhiday ayax saca u duukaynaya iyo dirdiir. Markaanu wax kale qaban weyno sidaa ay ugu degtay, shacabkii iyo dadka ciidamadii qaranka ee joogay ee xukuumed Xuseen Ducaale deegaanka u dhashay, waxaanu bilownay inaanu saas bilowno, in hoon aanu ku bilowno, inaanu saama u jiidno. Waxaana waxba ku tegi maayaan. Shalay lama fadhiisan, waa ilaa Orbogeys, ilaa Sarmaayo oo Taleex ka tirsan, ilaa Xudun, beerihii dadku la baxa ee sameeyee midhaha laga guran lahaa haddii laga bilaabay buu ku digay. Taa waxaan ugu baaqayaa hay-adaha iyo wasaaradaha ku shaqada leh, hadday tahay deegaanka iyo beeraha labadaba, inay gurmad degdega sameeyaan oo noo soo gurmadaan waan ka codsanayaa. Ta kale, magaaladu waxay u diyaargarowday shaqo muddo badan. Haddaanu nahay maamulka iyo shacabkuba, waxaanu u baahan nahay inaanu helno tababareennadii, inaanu helno haddii alla kuu rabay bileyskii oo aanu ku qaadi lahayn cashuuraha degmada iyo amniga. Niyow, degmada Xudun run ahaantii wax badan baa dowladda Somaliland ka qabatay. Waxaa ka mid ah gurigii degmada, saldhigga ee maxay ahayto, caafimaadka, waxbarashadaan le, waxbarashada, caafimaadka, kuwa hadeer diyaar ah oo run ahaantii dowladdu ay ballan qaaday oo wax laga qabanayo. Waxaa kaloo jira oo aadeer aanu sugaynaa oo noo qorshaysan, kow, in aanu samayno waddooyinka xidhan ee degmada. Dadkii meel walba inuu dego, meel walba inuu dego, ceel walba ceelkii xidho, meel walba xidho, waddadii caadiga ahayd halbowlahayd la xidho baa la gaaray. Waxaa weye inaanu samayno waddooyinka kow, inaanu samayno ururo horumarineed oo qaarkood noo samaysan yahay oo haddeerba ay shaqeeyaan, inaanu samayno isku xidhnaan maamul oo hay-ad kasta ay shaqo gasho. Waxaasoo dhanna waxaa la marwan u ah. Hadda waxaanu soo diyaarsanay oo muddo haynay 7 bilooda mulkeedihii dhulka, general siir guud, cashuurihii, jiwanadii boolotooyinka yaryaraa. Waxaanu u diyaarinay inaanu ilaa xitaa ilaa tuulo geyno. Waxay u baahan yihiin in lasoo xiriiriyo oo la keeno magaalada. Waxaa jira ceelal ayaan wasaaraddu weli la wareegin oo hay-ad ay qodeen oo xataa shacabku ay leeyihiin anaa haysanaya iyo anaa haysanaya, shacabkii ay taagan yihiin oo laysku hayo baa jira oo uu ka howlgalay. Annaga markaanu ciidan u weynay, ciidanka qaranku ka howlgalay oo guddi hadda loo sameeyey, laakiin u baahan inay la wareegto wasaaradda biyuhu ayna soo gaarsiiso magaalada loo baahan yahay. Wasiirka biyahan ka codsanayna intaa in ceelashaana uu la wareego, wasaaradda biyuhu la wareegto oo cid loo sameeyo, biyogelin magaaladana ceelashaana lagu sameeyo, taana waa codsanaynaa. Dee shaqaanu diyaaru nahay hadda sanadkan, inkastoo aanu ilaa sanadkii horeba oo diyaar u ahayn, hadda wixii dadkii waa fahmay, wacyigelin badan baa lagu sameeyey. Haddaanu nahay ciidanka maamulka degmada, haddaanu iyo ciidanka qaranka iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo ururada, Waxaanu diyaar u nahay inaanu ku xisaabtanno degmada iyada saan u horumarin lahayn siyaasad ahaan, ulana jaan qaadi lahayn siyaasadda Somaliland inaan ku shaqayno.
Qurbajoog maxaa?
Qurbajoogga waxaan odhan lahaa wax badanna waa idhi, war qurbajoogow, haddaad maanta laba qabiil iskalaan, 9 baroon iyo 9 dhashiike iyo 9 laalkii muxuu ahaa suug baad soo iibinaysaan. Ilma adeerayaalow, waddooyinka nala sameeya oo nagu soo caawiya, oo meeshii iskuul laga dhisayo caawiya, oo horumar deegaankiina ka sameeya, oo maalgashada. Intaasaan u diraya iyaga.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.